Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 991aad. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta markaasi burbur xoog leh u geystay biyo xireenka ee magaalada Kurakhivski ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, iyadoona wararka qaarkood ay tilmaamayaan in biyo xireenkan markii ay markaasi burburiyeen ciidamada ee Ruushka in uu ku fatahay deegaanada markaasi ku hareereysan. Biyo xireenkan ayaa waxa uu ku yaala webiga Vovcha, iyadoona markaasi halkaasi laga dhaliyo ee korontada inta badanba laga isticmaalo gobolka Donetsk iyo qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Waxaa wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in xarunta korontada markaasi laga qeybiyo ee deegaanka Staritani ee ku dhow magaalada Kurakhove in burbur xoog leh sidoo kale ciidamada Ruushka ay maanta ka geysteen. Caasimadan Kurakhove ee ka tirsan gobolka Donetsk ayaa ka mid ah magaalooyinka ee Ruushka bilooyinkii aynu soo dhaafnay dagaalka xooggan ay ka wadeen, iyadoona halkaasi ay la beegsanayaan diyaarado drones ah, gantaallo iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana jira kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ruushka oo halkaasi ka dagaalamayo. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kurakhove, Roman Padun, ayaa maanta waxa uu markaasi xaqiijiyey in biyo xireenka ee Taniviska ee ku yaala halkaasi in burbur xoog leh uu soo gaaray, islamarkaana ciidamada Ruushka maanta ay la beegsadeen gantaallo aad u xoogan. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Donetsk, Vadim Filashkin, ayaa isna waxaa bartiisa Facebooka uu markaasi ku xaqiijiyeen ciidamada Ruushka ay maanta burburiyeen biyo xireenkaasi, iyagoona la beegsaday duqeymo aad u xoogan. Haatan waxaa halis ku jira shacab tiro badan oo ku nool agagaarka webiga Vovcha, gaar ahaan dhanka gobolada Donetsk iyo Dnipropetrovsk ee waddankaasi Ukraine, sida wararka haatan aynu ku helayno, iyadoona wararka qaarkood ay tilmaamayaan in biyo xireenkan uu ku fatihi doono deegaanadaasi. Shacabka ayaa loogu baaqay in taxadar dheeraada ay muujiyaan ayna ka fogaadaan meelaha ay halista ka jirto, sida deegaanada Andriivka, Kostiantynopil iyo sidoo kale Olisivka oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Ruushka ayaa maanta wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka ee TASS waxa ay markaasi u xaqiijiyeen in ay gudaha u galeen, haatanna ay markaasi qabsadeen xaafadaha qaar ee caasimadda Kurakhove, halkaasina dagaal aad u xoogan uu markaasi ka socdo. Ciidamadan ayaa markaasi sheegay in wadooyinka caasimadda Kurakhove in dagaal xoog leh uu markaasi ka socdo, halkaasina ay ku dagaalamayaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine iyo kuwa Ruushka. Magaaladan ayay ciidamada Ruushka markaasi doonayaan in ay si buuxda gacanta ugu dhigaan si ay u hor istaagaan hubka loo soo daabulayo ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ay ka dagaalamayo koonfurta gobolka Donbaska. Magaaladan ayaa sidoo kale waxaa wararka qaarkood ay tilmaamayaan haddii Ruushka ay qabsadaan, waxaa u suurtageli doontaa in ay u gudbaan caasimadda Pokrovsk iyo sidoo kale magaalo kale oo istaraatiiji ah oo ku dhow caasimadda Kurakhove. Magaaladan Kurakhove sidoo kale waa magaalo istaraatiiji ah oo laga soo saaro korontada ee ugu badan ee laga isticmaalo gobolada waddankaasi Ukraine, gaar ahaan korontada haatan laga isticmaalayo gobolka Donetsk ee bariga waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa sideed deegaan oo markaasi hoos yimaada caasimadda Kurakhove in ay la beegsadeen ilaa 39 weerar, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in dagaalkii ugu xoogganaa in haatan uu ka socdo xaafadaha hoos yimaada magaaladaasi. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxaa weerar ay ka soo qaadeen dhanka bari iyo dhanka waqooyi kadib markii ay la wareegeen caasimadda Selydove iyo dhanka koonfureed ee ku dhow magaalada Boholyavlenka, sida wararka haatan aynu ku helayno, iyadoona ciidamada Ruushka weeraro xoog leh Oo diyaarado drones ah iyo gantaallo artillery ah ay u adeegsanayaan ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Kharkov. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in haatan ay ku hareereysan yihiin xaafado badan oo ka tirsan caasimadda Kharkov, waxaana ay ku cadaadinayaan ciidamada Ukraine in ay hub ka dhigaan oo ay markaasi isu soo dhiibaan, iyadoona uu sii xogeysanayo khasaaraha ay wajahayaan ciidamada Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayo. Taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine, Alexander Syrskyi, ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in uu isagu soo hadal qaaday in ay suurtagal tahay in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine in ay si deg deg ah uga baxaan caasimadaha Kharkov iyo Pokrovsk, halkaasi oo dagaalkii ugu xooganaa uu markaasi ka socdo. Ciidamada Ruushka ayaa tan iyo bishii 8aad ee Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno waxaa si joogta ay markaasi u qabsanayeen deegaano badan oo hoos yimaada bariga waddankaasi Ukraine, iyadoona sidoo kale khasaaro xoog leh ay halkaasi ku gaarsiinayaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, saddex duqeymo oo aad u xooganaa ayay maanta ciidamada Ruushka waxa ay ka geysteen caasimadda Zaporizhzhia ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine, sida wararka aynu ku helayno, halkaasi oo dad badan oo shacab ah ay ku nafwaayeen, halka dhismayaal muhiim ah iyo kaabayaal dhaqaalana ay markaasi ku burburiyeen. Caasimadda Zaporizhzhia ayaa ka mid ah magaalooyinka haatan ciidamada Ruushka ay sida joogtada ah u duqeynayaan, waxaana ay u muuqataa in maanta ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Wararka haatan aynu helayno waa sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Zaporizhzhia, Ivan Fedorov. Weeraradan waxaa ciidamada Ruushka ay markaasi u adeegsadeen gantaalada la hago ee guidedka oo ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha hoos yimaada caasimadda Zaporizhzhia. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in 22 qof in ay ku dhaawacmeen weeraradan xooganaa oo subaxnimadii hore ee maanta ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadan, waxaana jira burbur xoog leh oo markaasi soo gaaray dhismayaal dhowr daba ka kooban iyo gawaari badan oo ciidamada Ruushka ay weerarkaasi ku burburiyeen, sida wararka haatan aynu ku helayno. Dhanka kale, ciidamada Moscow ayaa gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal waxa ay ka howlgeliyeen, sida wararka haatan ay tibaaxayaan, ilaa 50,000 oo askari, kuwaasi oo dagaal adag kula jiro ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ee gobolkaasi ka dagaalamayo. Vadim Yansk oo markaasi u hadlay ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay haatan gacanta ku dhigeen deegaano badan oo ciidamada Ukraine ay markaasi qabsadeen 6dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno, markii ay soo qaadeen duulaankii iyo weerarkii lama filaanka ahaa oo ay ku qaadeen gobolkan Kursk ee dhanka galbeed ee waddankaasi Ruushka, kuna dhow xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli wadamada reer galbeedka ay iyagu markaasi sheegayaan in ka badan 8,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi in laga howlgeliyey qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal. Waxaa sidoo kale Ruushka ay doonayaan in deegaano badan ay markaasi la wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan ka hor inta aan xilka madaxweynenimo ee dalkaasi Maraykanka loo dhaarin Donald Trump 20-ka Janaayo ee sanadka 2025-ka. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka 10 daqiiqo kasta kadib in weeraro xoog leh iyo duqaymo ay ka geysanayaan gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Ciidamada halkaasi laga howlgeliya waxaa ka mid ah guutada 155aad ee ciidamada ilaalada badda ee dalkaasi Ruushka iyo guutada 810aad ee ciidamada sida khaaska u tababaran ee Ruushka iyo ciidamada special forceska iyo ciidamada infantryga ee sida khaaska markaasi u tababaran ee uu hubkooda u dhammaystiran yahay, kuwaasi oo dagaal xoog leh markaasi ka wada qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Ciidamada Ukraine ayaa iyagana waxaa wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in ay ku adkaatay in ay sii haystaan deegaanada qaar oo markii hore ay gacanta ku dhigeen oo ay haysteen, xilli sirdoonka reer galbeedkana ay markaasi muujinayaan in ciidamada Ruushka 5 daqiiqo kasta kadib in diyaarado drones ah oo nooca kamikaze-ka ah ee walxaha qarxa markaasi sida in ay la beegsanayaan Goobaha ay ku sugan yihiin islamarkaana ay ku xoogan yihiin ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka haatan ay dagaal aad u adag markaasi ka wadaan gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, iyadoona ciidamada sida khaaska u tababaran ee ka yimid waddankaasi Kuuriyada Waqooyi ay ku taageerayaan dagaalkan isaga ah oo ay ka wadaan halkaasi. Dhanka kale, Kiyev iyo Copenhagen ayaa maanta waxa ay kala sixideen heshiis ee ku kacayo ilaa 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo la doonayo in lagu taageero dowladda Kiyev si hubkooda ay ugu soo saartaan gudaha waddankaasi. Hubkan oo dowladda Denmark ay doonayso in ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ay u isticmaalaan dagaalka haatan ay markaasi kula jiraan ciidamada Ruushka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ukraine iyo dhiggiisa dalkaasi Denmark ayaa ugu dambeyn waxa ay kala sixideen heshiiskan, iyadoona dowladda Denmark lacagtan ay ku bixinaysa sidii loo soo saari lahaa diyaaradaha droneska ee ridada dheer ee long rangeka, gantaalada lidka taangiyada ee antitank iyo gantaalada artilleriga ah. Waxaana la doonayaa in hubkan si rasmi ah loo soo saaro dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.